Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Abiib Diiriye Nuur oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa ayaa si kulul u eedeeyey guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Waxaanuu sheegay inuu ku kacay guddoomiyuhu falid ku ah qarannimada ah iyo jiritaanka Somaliland, una sii jeedo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Sidaad la socotaan websaytada, jaraa'idka, miidiyaha bay dhaho, waxaad ku arkayseen Faysal Cali Waraabe oo la cashaynayey madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirkiisa khaarijka. Faysal oo guddoomiye urur mucaarid ah ee ama xisbi mucaarid ah inuu halkaa tago oo uu hor fadhiisto oo go'aankaa hore aan go'aan ka gaadhnayna ogaa, arrintaasi arrin aada iyo aada la yaab ku riday oo shacbigii iyo dadkiiba la yaab ku keentay runtii iyay muxuu ahaaye iyay tahay. Faysal waa ka warhaysaanoo waxyaabo gooro wakti badan ama in badan ayay afkiisa ka soo baxday shir qaran ha la isugu yimaado. De waxaan leeyahay Faysal tuu u digiyey dam lahaa ee uu doonayey, yacni markanuu shir qaran hala qabtada hayeyba halkuu ku socday iyo halkuu u jeeday halkanay hayd. Waxaanu leenahay Faysal inuu khadkii ka baydhay, uu Somaliland darnimadii ka baydhay oo go'aankii Somaliland qaadatay iyo ummaddan iyo dadkani qaateen inuu ka baydhay, dee waa caddaana, waa kaleer, wax shakiyoo ku jira runtii ma jiro oo waad dee ka war haysaan oo waa arkaysaan. Waxa igu maqaalaa wuu dafiray markii la weydiiyey muxuu ahaa jaraa'idka qaar baa la hadlay oo weydiiyey, wuu dafiraa la yidhi oo arrintaa wuu ignore gareeyaa la yidhi. Wax se dee la dafiri karo oo la ignore garayn karo runtii may hayn. Waxaa maanta isbedelay iyo halkuu Faysal tegey iyo sida uu yahay, jawaabta waxaan u daynaynaa dadka. Dadka ayaa ka jawaabi doona arrintaa iyada ah, waxaa Faysal halkaa geeyey iyo ujeeddaduu ka leeyahay. Anu waxaan leeyahay baroortii orgiga ka weyn. Waxaan leeyahay oon aaminsanahay Faysal inuu socdo oo xaggaa u socdo.
Xisbigu UCID ayaa munaasabad aada u ballaaran oo loogu dabaaldegaya guushii ay kasoo hoyeen.